Canaananaya uu leeyahay micnihii idinkaa ka mas-uula in dadkaasu han yeeshaanoo Soomaali u tagaanoo Soomaali maamul dhistaan, idinkaa ka mas-uul ah oo shaqadiini galay.
Ha, laakiin si kalena waa u dhigi karnaayo.
Boqolkiiba 100.
Maadaama baryahan barnaamijkii foostada la riixayay in Lugatoor la bedelayo, in Camil lagu bedelayo, wasiirka bahar samadana qorsheyntana laga dhigayo maaliyadda, tii oo hordhac ah oo dee maagii turtuurkii bilowgii turtuurkana waa u fasiran karnaa oo maadaama macnihi halkaas ku jirto.
Horta haddii Niyo haddii Lugatoor la bedelo iyo haddii kulligood lasoo xaaqo, kolley anigu ma arko wax qurux badan oo aniga iisoo kordhay ama iga dhacay. Nin mushaahar qaatay oo nin mushaahar qaatay lagu bedelay, Lugatoorna xoole iima hayn, haddii la tuurana xoole igalama tegayo. Horgale horgale lagu bedelay waa un horgalihii. Horta taas aniga inaan ku doodo ama waqti aan geliyo, horta anigu maba arko. Idinkuna de waxaad ka helaysaan garan maayo waqti inaad gelisaan. Calaacalkan Puntland in ay SSC Muqdisho tagto, Muqdisho ma guri ay iyagu leeyihiinba? Muqdisho haddii la tago cudurkan maxay tahay? Muqdisho haddii la tago inkaarta dadkan ku dhacaysa maxay tahay? Muqdisho iyaguba waa joogaan. Niyow, dadkani ma Muqdisho idinkuba waad joogtaanoo waadinkan u socdoo tegayo doorashada u gelaye. Muqdisho haddii la tago, Soomaali oo dhan Muqdishaa laga xukumaaye, ma dad baa laga xigaa? Waa maxay Muqdishada la isku cabsiinaya oo laleeyahay haddii la tago annagaa ba'ayna? Muqdisho haddii la tago miyaan la noolaan karin? Miyaana iyagu intay noolaadaan siyaasadooda wadan karin oo Muqdisho fadhiisan karin oo wax noqon karin? Waay bay indhabeel ugu tahay iyo hoog iyo ba inay wax noqoto oo meel istaagto ama ay maamul ama ay Xamar tagto? Xamarse ma visa looga qaataa Garoowe? Anigu waxaan garan waayey af Soomaaligan isku xidhay ee Waqooyi Bari iyo Muqdisho ee dhibaatada ku haya Puntland. Anigu macnahaasaan fahmi waaye. Inay iska yidhaahdaan baa ku wanaagsanayd ee Waqooyi Bari la-aantii wax ma noqon karno. Yani saasaa ku warramay, yani inaad soo wada baxdo ood bareerahaaga sheegato tir, "War annagu waxba ma noqon karno, SSC hadday naga go'do annagu waxba ma noqon karno. Xamarna waxba kama goosan karno. Hargeysadana aanu rabno inaanu leefneefnana carabka iyagu gaadhi kari maayo. Waxaan ku yidhi Soomaaliya edabdaradaanu la hor fadhinayna waxba noo jari mayso." Intaa inay iska yidhaahdaan ayay la meeraysanayaan. Waxbaana laga jeexay. Inay maanta yacni waa hadal calaacal ah. Calaacalkuna de waa okay inaynu calaacalka dhegaysano oo ku raaxaysano. Absolutely, inaynu ku raaxaysano oohinta iyo baroorta. Horta absolutely waa mid de innaga waa guusheenna, waa guusheen. Nin baa laga hayaa. Hadalhayntu waa sharaf haddii aad tahay qof horumaray. War berigii aynu faruurta lahay faruurnaydba cid inama hadal hayn. Puntland inagalama hadli jirin, Soomaali inagama qaylin jirin berigaynu faruurnayn. Maxaa maanta keenay in ay ilaacadday istaagtaba Muqdisho iyo Waqooyi Bari inay Puntland ka hadasho? Waay, maxaa keenay? Yacni hiidkaa gaadhay. Laguma soo hadal qaadi karo haddii aadan saamayn lahayn. Lagaama daba baroorteen haddaadan isbeddel keeni lahayn. Waxay kuu xaqiijinaysaa Puntland in ay burbur saaran tahay, in ay saamayn kulul aad ku leedahay, inaad isbeddel ku leedahay, in ay filan waayeen wixii dhacay, in ay yacni maanta afkoodii meel alla meeshay fadhiistaan ay leeyihiin waxbaana laga jeexay, qalbiga dhinac baana maqan. Yacni nin weynoo le waxbaa layga jeexay, maxaa ka jeexan marka? Hayo, haddii wax laga jeexay dee ya ma la habeeyo. Anigu nin wax laga jeexay, nin weynoo wax ka jeexan yihiin ma arage. Majeerteenkii waxbaa naga jeexantaasay hayaane.
Hee hee.
Ya nin walba waxbaa majeerteen waxbaa layga jeexay taasuu hayaa.
Astagfirullah.
Horta taas halkaasaan uga gudbaya, maba si hore u socda, laakiin mid baan anigu dib ugu noqonaya. Warniyow nin Intaan ka soo gaadhay, waxay ogolaadeen buu yidhi guddiga nabadeynta, wadahadalka iyo nabadeynta waqooyi, waxay ogolaadeen inaynu laba maamul u wada hadalno. Hadalku soo saa ma ahayn?
Ha, wuu yidhi.
Okay, haddana hadalkiisii wuxuu ku dhigay oo ku daray guddiga dhexdhexaadinta ah ee ugaaska ee muxuu ahaa, majid waaquu ahaa mise muxuu ahaa magaciisu?
Ah, Kulmiye.
Waa Jidwa, laakiin waa ugaas, waa garaadka kumade, kumadoo dhan.
Kulmiye. Garaadka Kulmiye, garaad Kulmiye.
Waa garaadka soo un ugaas wey, garaad maaha, waa ugaas soo maha?
Waa garaad, waa garaad, waa garaad, waa nin bartiraa, waa garaad Wiilwaal buu kasoo jeedaa.
War waa ugaas Kulmiye weeyaane, garaad Kulmiye maaha, garaad maaha, ninku waa ugaas.
Walaale, waa garaad, waa garaadka iyagaa baa inaga horreeyay, soco. Waa garaad Kulmiye, waa garaad Wiilwaal. Wiilwaal ninkaad maqasho taariikhda lahaa, garaad Wiilwaal buu kasoo jeedaa.
Calaa kulli xaal, ninkaas ayaana dhexdhexaadinaya oo noo kala dab qaadaya, soo maaha wixii hadalkii meesha ka soo baxay?
Ah.
Haddaba ninyow, laba isma qabanayso. Dhaqan iyo dowladii isma qabato. Ninkanina wuxuu isdhex wadaa waa laba arrimood, waa laba siyaasadood aan isqaban, weligeedna isqabanayn, isna qaban doonin. Haddaad aragto dhaqan baa meel maraya, dhaqan baa wada hadlaya. Arrintuna waa qabiil. Hadday arrintu dowlad tahayna dhaqan ma soo galee, waxaa dhexdhexaadiya dowlad. Hadday laba maamul loo hadlayo, walaalow, sabab ay Itoobiyana u dhexdhexaadiso ma jirto. Waxa weeye dowladda federaalka ah iyo international community ay ama dowladda xitaa Etoobiya, international community, Jabuuti, adiga dowlad iyo international community baa soo dhex fadhiisan lahaa. Laba maamul bayna u wada hadli lahaayeen oo official ah. Communiquega ka soo baxana official buu ahaan lahaa, marag iyo markhaatiya leh oo international community-ga iyo dowladaha caalamigu ay markhaati ka yihiin. Wixii la qortana waxay noqon lahayd wax dastuuriyan lagu ilaaliyo oo aan laysku xadgudbin. Halkaasna laba maamul oo ku heshiiyey bay ahaan lahayd. Taasi haddaanay dhicin oo la yidhaahdo ugaas baa meel fadhiisanayo, cumaamad intuu qaato fadhiisanayo, xaggana tahliil u tuuraya, halkana dhunkasho u tuuraya, adeer, waxaasi waa barkama jiraan weeyaan. Waana dulmi layna dulminaya inaga. Waayo dowla maamulka halkaa ka jira wuxuu rabaa in aynu maamul Somaliland la yidhaahdo iyo qabiil Dhulbahante la yidhaahdo aynu u shirno, waa siday ayaga ugu badiso. Arrintana dhaqan laga hadlo oo waxaan ku iri dhaqan laga hadlo oo wixii dhacay dhaqan ahaan looga hadlo. Dee haddii ay qabiil iyo maamul aynu u wada hadlayno, dee waqooyi bari waxaad u wadataa gardaraa.
Waan gartay.
Arrintaa ugaas baa meesha maraya iyo laba maamul baan nahay, walaal, isma qaban karto. Cid alle ciddaa doontid u gee, inaysan weynana gartan u gee.
Ah, inaysan weyna ha dhihin.
Ah.
Ina ma nin maanta ma tilmaantid maxaa halkaa inoogu tilmaam waaya halkaa ma soo dhigtay?
Ciddaa doontid u gee, ciddii igula murmi karta halkan ii soo dhig. Haddii ninka garaadkii ama whatever uu yahay uu arrinta nabadda ku dhex jiro, adeer, waxa weeyaan waxbaa qaldan. In la qayliyo oo la bannaan baxo oo nimankan la hor istaagana waxay tahay waa lagama maarmaan, oo la yidhaahdo edab ma qabtiin, waxaad samaynaysaana waa edab daro.
Waan gartay, maya ab.
Inaadeer, DDS muu oran, muu oran DDS. Wuxuu yidhi garaad Kulmiye, garaad Kulmiya meeshaan dhexdhexaadinaya, waana isim. Inaadeer, waa isim. Marka iyagoo siyaasiyiina inay tagaan mabay ahayne, isimadeena inay diraan bay ahayd oo meesha qabiil iyo maamul loo heshiiyo oo meesha aynu calankana iska duuduubno. Maxaa qaldan?
Waxa waa inay protocol martaa dowladda. Dowladduna protocol bay leedahay. Inaade waxan waa protocol dowladnimo.
Safiirka Ingiriiska soo dhaweeyey buu yidhi injineerku. Aniga taasaaba aada iigu fogaatay, bal taana ku soco caqliga.
Wasiirka Ingiriisku waa soo dhaweynayaa, waayo waa siduu wuxu rabay, waa siduu wuxu rabay. Adiga kula tahay Ingiriisku inuu adiga kuu danaynayo? No, kuu danayn maayo.
In adeeray In adeeray, ikaadi, ikaadi. Horta caqliga ka xoreewey, Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo. Horta anigu midna waa kugu raacsanay, midna waa kaaga duwanay. Faarta labaad ee aan rabay inaan qabto waa faarta hadda aad soo qabateen. Faarta horta muhiimadda inaga damagekeenugu ah ee anigu aan ninkaa ku diiday, waxa kaloo dhan kuma diidin, waa markuu yidhi safaaradda Ingiriiskaanu la kulannay oo iyaduna baashaa danaynaysay. Horta taa safaaradda Ingiriisku waxa ay rabto waynu garanaynaa, iyadu in ay waxa ay raadinayso oo ay dhinac la safan tahay waynu garanaynaa. Laakiin in adeer dee intaan guddiga la magacaabin, ninkan garaadka ah iyo nimankan Absamee isimada ahi, intaan guddiga la magacaabin waa kuwii tiraba saddex jeer Laascaanoo tegay oo arrinka way ku jireen oo Isaaqaa soo diro watii Hargeysa laga soo diray. Dowlad deegaankana way matelayaan. Sideedana marka laba qolo is hayso in gacan saddexaad ay dhexdhexaadisaa, in adeer, waa lagama maarmaan oo isu soo jiijiido. Taa anigu dhaliil badan uma arko. Kale anigu ra'yigaygaan hadlaya, caqligay, macnihii ra'yi ahaantayda, ee labada qof ama labada dhinac ama labada maamul marka la ishayo, maamul saddexaad iyo cid kale oo dhexdhexaadisa in la helaayo waa lagama maarmaan. Marka garaadada iyo ismada Absame anigu dhaliil badan uma hayo, laakiin dhaliishaan hayo iyo faarta aan hayo waxaa weeye safaaradda Ingiriiska nala kulantay oo aad u danaynaysay. Safaaradda Ingiriisku waa dhinac bay ka raran tahay xagga doorkeeda Oo soo dhaweysay.
Oo soo dhaweysay.
Inaad Fiiri, mid baan idiin sheegayaa, inaad ogtihiin iyo in kale ma garanayo. Heshiiskan waxaa facilitate garaynaya ee lacagta bixinaya budgetka ee odayaashan qarashkooda bixinaya ee fadhiga facilitate garaynaya qarashkoo dhanba qaabilsan waa dowladda Ingiriiska. Horta taa waa inaad fahantaan, hadday idinka maqantay iyo haddayna idinka maqnaynba. Midna waa kuu sheegaya, maalintii ugu horreysay ee ninkan garaadka i yimid ee garaadadeenu la hadleen, waxay yidhaahdeen haddii annagu iyo Isaaq qabiil iskuma hayno, siyaasad iyo qadiyad baan isku haynaa. Qadiyadda iyo siyaasadda aan isku leenahayna dowlad baan u leenahay, siyaasiyiin baan u leenahay. Annagu garaadaanu nahay, waxaanu ka shaqaynaynaa wixii dhaqan ah ee biyaha iyo xashinta la wada cunayo iyo wixii mag ah, waxaasaanu ka shaqaynaynaa. Laakiin siyaasad markay noqoto dowlad baan u leenahay. Fiiri, maalintaa iyada ah ayaa garaadkan loo sheegay arrintani ina ay rabto laba maamul inay iska fadhiistaan. Hararaf buu yiri, dhinacii kaluu tegey. Wixii haddaba garaadadeenu public bay uga sheegeen, waxay u qariyeen may ahayn. Public la duubay oo hadda YouTube laga helaya baa loo sheegay. Hararaf buu yiri, dhinaca kaluu tegey, wuxuu yiri waa laydiin boholyoobay oo nimankii naasahay ka ilmaynayaan jacayl ay idin qabaan daraaddii, oo been abuur buu halkaa ka sameeyey. Okay, Hararaf buu yimidoo markii aynu electionka ku jirnay, electionka maaha, dhammaystirka markaynu ku jirnay ayuu daf ina soo yidhi. Waa tii dib loo celiyey, la yidhi hadda waqti laguma hayo, annagiibaa dhammaystir dowladeed ku jirnay, dib unooga noqo. Dib buu u noqday. Electionkeennibuu haddana daf ina soo yidhi. Waa tii la yidhi election baanu ku jirnaa ee guddi baanu ma intaa wuxuu bushgaraynayey in la helo nimankan niman hor fadhiista. Fiiri inaade, ninkani waa nin daalin ah oo laciin ah oo baaci mushtar ah oo maantana Samaroon iyo Ciise dhex fadhiya oo dilaal ah. Waa dilaal weeyaan. Okay, waxaan diidanahay dowladda in adeer Agjar haddii uu arrintan maamul ahaan u gelayo iyo Soomaali ahaan, waxaa la rabay guddi delegation ah oo siyaasiyiina inuu soo diro, waayo wuxuu la kulmayaa cuqaal ma ahane, waa siyaasiyiin buu la kulmayaa, not inuu garaadkiisa noo soo diro. Waa arinta markaa rabo runteeda iyo xaqiiqadeeda la dul fadhiisto. Garaad inuu noo soo diro may ahayn, waayo siyaasi iyo garaad siday u wada hadlaan anigu garan maayo. Meeshana ina iliid laga ninka ugu yar baa bachelor master degree wata.
Marka niman siyaasiyiin oo aqoon-yahan ah iyo odayga suul wax ku saxeexa sida ay u wada fadhiisan karaan oo ay siyaasad uga wada hadli karaan anigu garan kari maayo. Fiir inaad haddii meesha marka maamul ku dhex jiro, waxaa la rabay niman siyaasiyiina oo iliid ah oo waxaan ku eri delegationa in lasoo diro, dabadeedna ay wada arkaan, dabadeedna la fadhiiso. Sideedaba arrinteennan ina dhex taalla ee qadiyadda ah waa qadiyad maxaabiistaa soo gelaysa, dhulka la iska haystaa soo gelaya, arrinta Ceerigaabaa soo gelaysa, dagaalkii wixii ku dhacay, dhaawacii iyo dhimashadii iyo xasuuqii dadka lagu sameeyey baa soo gelaya, labada maamul xuduudahay noqon doontay soo gelaya. Arrin uu dhammayn kara Koofiya Bacle ma aha. Waa arrin la rabo international communitygu intay soo dhex fadhiistaan iyo dowladaha jaarkii intay soo dhex fadhiistaan, labadan maamul wax loo kala qoro, soo hoodinta loo kala xariijiyo, dhulka ay iska haystaan loo kala xaqiijiyo, Ceerigaabo arrinteeda.
Question, one question, one question aan ku dhex geliyo, aan su'aalo ku weydiino, halkaas su'aal kaa weydiiyo, caqliga ka xoroowey.
Ma dhammayn karaa?
Waad sii wadanaysaa dee, waad sii wadanaysaa, laakiin su'aala in laguma weydiin karo.
Maya, layma weydiin karo.
Abwaanad.
Aan dhameeyo, aan soo Aan soo dabaasho, aan dabaasho.
Abwaanad. Waad ku sii socon lahayd.
Aan dabaasho walaal, aan dabaasho.
Su'aal baa Haye, soco waaye.
Ma garad? Ceerigaabo arrinteeda ku jirta in wax la iska yidhaahdo oo aan la isku afgaran doonin. Waxaa ka mid a xasuuqii ay ka rideen iyo dadkii ay ku xasuuqeen meesha, maxaabiista meesha taallaa ka mid a oo lagu haysto. Arrintan arrin Koofiya Bacle dhammayn kara maaha, waa qadiyad deep deep down ah. Siyaasiyiin iyo international community wax la kala saxeexaa la rabaa oo biri ciddii ku xadgudubta accountable ay u ahaato. Wixii xadgudub biri yimaada waa in accountable cid ah loo helo. Ma aha odaygan laba eeflaynaya ee marna xaggaa ka qadaynaya ee marna halkan cashada kasoo doonanaya. Arrintan waxba kama qabo. Nimankaasuna way ina hoosaasinayaan, waana daalimiin. Cirada haddaad aragto, ciro ceebeed baa loo hadda odaygan maaragta, ciro ceebeed way wax ku taallaa. Ilaah baan ku dhaartay, waxa ku taallaa waa ciro ceebeed, ma garatay? Waana daalin. Haddaad aragto nin indhaha biriq biriq ka siiya, nin Dhulbahanto ciro leh haddaan arko, anigu maba rumaysta. Waa daalin, waa kuwii hooga inagu riday. Daalin weeye, daalin. Ciro ceebeed baa ku taalla. Waa in la shiido kan, waa in la shiido dhagax, waa in looga saara meesha. Niyo, no way, no way. Garaad baana dhexdhexaadinaya, laba maamul baynu u wada hadlaynaa. Who you talking to? Waktiga aad ku nooshahay 2025 baad ku nooshahay. Dad scholaraad rabtaa beentaa inaad u sheegta. Waa daalin, anaa kule waa daalin, far baana u laaban, waana laciin. Waa in la iska qabtaa goori goor tahay, intay goori goor tahay waa in la iska qabtaa. Anaa idin idhi waa daalin, waxbaa qaldan, lambaraa qaldan walaal, anaa ku idhi.
Waayahay, haddaba waad soo adagtay. Waayahay, halkaasaan laba kelmadood kaa dhahayaa. Horta caqligay, nimankii maamulka Somaliland ama nimankii Iidoor madaxweynahoodii baa guddi soo magacaabay toddoba xubnooda oo shibili ah oo aan xil dowladda ka hayn. Sidaasoo kale madaxweynaheenii Firdhiyana wuxuu soo magacaabay toddobadaa toddobadoodii oo kuwaa laga horgeynayo oo la fadhiisanayo oo iyaguna shibili ah. Ninkani waa guddoomiye, waa nina Salebaan Cali Cabdimadoobaa la yidhaahdaa. Waa guddoomiyaha guddigan, waa nin aqoon-yahana, waa nin sumcad weyn ku leh. Okay, maxaad xaggee wax ka aragtay guddigan iyo guddigan isla kulmaya? Waa laba guddi oo siman oo mid waliba madaxweynihiisii soo magacaabaye. Xaggee wax kaaga muuqdaan? Su'aashaas waa kow, waxaan rabaa inaad ka jawaabto.
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Aye, ka jawaab, xaggee wax ka aragtay?
Adeerow, dad dowladuhu marka maamuladu markay dagaalamaan oo ay isku haystaan qadiyad wax la yidhaahdo, qadiyaduna ay dhul sahoodimo